Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Isuucu saacadan. Halo.
Habee miya?
Haa.
Fiira bow, wiil xiriir naga dhexeeyaa ku booday.
Haye.
Marka wuxuu i dhahay Facebookaa kaa jabsanayaa. Hataa maxaa ii xal ah?
Dhibaatooyinkan ku saabsan Facebook ayaa laga jabsaday ayaa maalin walba waxaa laygu soo diraa baraha bulshada. Haddaba hal su-aal ayaa isweydiin mudan: Facebook ma la jabsan karaa? Oh. Waa su-aal cajiib ah. Muuqaalkan ayaan uga hadli doonaa. Soo dhawaada, khiyaaray.
Subscribe saar channelka, sidoo kale gambaleelka furo si video walbo kugu soo dhaco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo si walba ay maqlaysaan, waa islaami, waa walaakin Cabeeda. Kusoo dhawaada channelkayga. Muuqaalka aad ku xiis badan maanta waxaan uga hadli doonaa Facebook. Dad badan ayaa soo wac maalin kasta oo i weydiinaya su-aashan: "Cabeeyo saaxiibo, Facebook laga jabsada, xalay keen. Cabeeyo, Facebook waa laga xaday saaxiibo, maxaa sameeyaa? Cabeeyo saaxiibo, Facebook ii soo celi." Haddaba su-aasha muhiimka ayaa ah: Facebook ma lagaa jabsan karaa? Jawaabtu waa maya, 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 ma lagaa jabsan karo Facebook sideedaba. Facebook, shirkadda Facebook waxaa isticmaala in ka badan 3 bilyan iyo 80 kun oo qof ayaa isticmaasha. Facebook waxay ka mid tahay baraha bulshada kuwooda ugu adag in la jabsado. Xaqiiqdii aad bay ugu dadaalaan, xitaa lacaga lagu siinaa. Xitaa haddaa adiga yacni awoodid inaad Facebook jabsatid, lacag fara badan ayaad ku helaysaa. Haddaba haddii Facebook la jabsan karin, maxaa dadka qaar ciwaanadooda loola wareegaa? Waa su-aal ka jawaab u baahan. Okay, dadkii soo weydiiyey su-aalaha markaa dib u baaray, waxaan ogaaday dhowr qodob inay sameeyeen. Dhowrkaas qodob ayaan rabaa inaan la wadaago. Dhowrkan qodob ma ahan jabsi yax sax waa dadkaas waa lala wareegay ciwaanka, balse khiyaana lagu sameeyey. Haddaba dhowrkan qodob ayaa lala wareegi karaa Facebookaada. Ta koowaad, in aad isticmaashid password fudud. Dadka qaar oo ilaa hadda aan la yaabanahay saacadda, dad badan adinka kamid ah waxay isticmaalaan password fudud. Lambarkooda ayaa password ah. Ciwaanka waxaa password u ah lambarkooda, passwordkana waxaa u ah isla lambarkooda. Adi dabaale maa tihiin, adig dhadhaa maa tihiin emred wariyaa muuqaalkaada daawanaynaa, markaasaana caynaysaa miya? Ee saaxiibo, kula kaftamaya, waxaa ku dhaha saaxiibo waryaa kafta ma naqaana, caadi isdhigee laga dareemin. Raallo saaxiib, dhadhaa ma tihin, libaax xataa hore u soco saaxiibo. Haddaba saaxiib yaal, dad badan ayaa lambarkooda mataqaanaa ka dhigta password. Xaqiiqda taas waxay sahlaysaa qofkii xataa isku daya. Dad badan waxaa jira isku daya ciwaankaada imaanayaan, nambarkaada duu qofkii yaqaan nambarkaada ku fiirinaya. Waa tallaabada koowaad dadka wax jabsada isku dayaan, waa in nambarkaaga ay ku fiiriyaan inuu password ku yahay. Hadduu ku yahay, waa ku dhamaatay. Markaas ay soo wacaysaa, leedahay: "Cabeeyow saaxiibow." Maxaa waay taleefankaa? Oh, okay. "Cabeeyow saaxiibow, Facebook waa laga jabsaday." Maxaa ku qaban karaan Facebook laga jabsaday, saaxiibow? Wadada labaad ee dadka Facebook jabsaday isticmaalaan waa phishing. Dad badan waxaa jiro oo Soomaali ma Soomaali heerkaas weli ma gaarine oo scammers jiro, oo Hindida kamid ah dalalka hor mataqaanaa oo aad kugu dheeray arrimaha teknolojiyadda. Waa Hindidoo kale scammers waay. Waxaa la sameynaa page u eg Facebook oo kale maaragta aa la sameynaya. Emailkaaga ama Facebook luuqiisa waxaa lagu soo dirayaa: "Ku guuleyso ama waxaa ku guuleysataa ama waxaa ku guuleysta telephone 12 Pro Max." Dad badan Soomaaliya iPhone-ka iskaga waalan yihiin. Walaalaha, caadi iska dhiga. iPhone-ka ku waalintii dhibaato badan idin keeni waa qabsanayaan saaxib. Waxaa laleeyahay iPhone-ka ku guuleysa 12 Pro, indhadha male saaxibna hore ka galaya. Markaas waxaa loo keenaa shaashada sida Facebook oo kale. Waa Facebooka. Qof markaas wuxuu ku leeyahay: "Waxaa gelisaa usernamekaaga Facebooka ama nambarkaada iyo passwordkaaga kusoo gal," ayuu leeyahay. Waxana waa Facebooka. Haddaa soo fiiriso, Facebooka caadi oo meesha taagan waayo, ma fahantay? Ilaa mogta haddii uu qofkan ku dhaho meel cidlaah laba qaanad oo ku dhaho passwordkaada iyo geli emailkaada, waa ka shikanaya adi. Cid qof macnaha gelinaysa ma jirto. Laakiin Facebook camal laga yaaba, waxaa lagu leeyahay Facebookaada ciwaankiisa kusoo gal, nagu soo gal adoo Facebook isticmaalaysid. Markaasay gelinayaan, dhac, datadaa waa la helay saaxiib, mac salaamo, waa lagula wareegay. Beri emailka meeshaa ku sugaysay inaad ku guulaysta iPhone 11 ama 12 Pro, adeer ciwaankaada laga dhex qadiyay no, waana la haleeyay, waana la dhex qadiyay. Ka war.
Maqaayadaadaan ka dhex qadaynaa, qadaynaa, waana halaynaa, halaynaa, waana habaynaa, habaynaa cabaadka yareeyey.
Haddaba iska ilaali Facebooka applicationka maahane meel kale browser ha ka kicinin ciwaankaaga. Facebook passwordkaada, emailkaada waxaa gelisaa appkooda, application kaliya isticmaal, sidaasaa ugu badbaadi kartaa saaxiib.
Tilaabada saddexaad oo wax lagaga jabsan karo waxaa waaye in ciwaankaaga aad ka kicisid teleefon kale ama kombyuutar kale, kadibna aad kasoo tagtid. Kombyuutarka saaxiibkaada kasoo kicisay, kombyuutar saaxiib cunug jaacad kula dhigtaa macnaha kasoo gashay, ama mobiilkiisa inaa idhiib tiraadid, waa ku dheeraysi, waan ogahay, waa kasoo gelaysiin. Maxaa dhacay hadhow? Markaa soo baxdid, log out dhan ma naqaan waxa la yidhaha log out. Soomaali ma taqaana, waa soo galaa, waa kusoo tagaa saaxiib. Maxaa fudud? Waxaa fudud in daatada leer telefoonada qaar passwordada ay keediyaan. Waxaa fudud marka in daatada passwordka Facebook la ogaado ayaan kadib 2 bil kadib aa lagaa jabsanaano libaax aa lala wareego, maca salaama. Marka iska ilaali inaad saaxiibkaaga ama qof kale ciwaankaaga ka kacsatid, log out la'aan ha kasoo tegin. Log out ku qabo, markaa kasoo bixiysid ciwaankaada ka saar, Facebooka ku kicisa meesha. Wadooyin kale wax lagaa jabsan karo waxaa ka mid ah inaad soo degsatid application halis ah. Mararka qaar markaa application soo degsatid, waxaad arkaysaa in face mataqaanaa Google Play Store ama telefonkaada uu kaaga digayo, uu ku leeyahay appkan halis waaye, ma ka laabane oo maska mataqaanaa telefonkaada ka saar ama soo degso ku wado halista ku qaado. Dad badan oo oga halista ku dhafanaya, macnaha keep downloading ee taabanaya. Maxaa dhacaya markaas? Application wuu kuusoo degayaa. Application markaa furtid, waxaa arkaysaa inuu sida caadi u shaqeynayo. Application maba ka shakinaysidbu, laakiin waxaa ku dhex dhisan dadka applicationka soo sameeyey badanaa waxaa badan application la jibiyey. Tusaale ahaan Kenya Masterka oo jabsan oo kale, dadka mugtahay applicationka oo magadana lacag kama bixiyaan, way jabi macnaha ayagoo jabsan oo modh ay soo degsadaan. Laakiin Hindida markay sa sameeyaan, waxay ku dhex qariyaan wax sirtaada yani u kaadinaya ayaga, ma fahanti? Application la jibiyo kale u badan waxaas. Marka waxaa ku dhex dhisan applicationkaas yacni barnaamij save gareynaya waxyaabaha aad samaynaysid. Keylogging aa lahaa. Wuxuu macnaha mataqaanaa save gareynaya password markaa qortid oo kale u save gareynaya. Waxaa sal hadhow inay Facebook kaa jabsadaan. Hadhow waxaa leedahay Facebook laga jabsada saaxiib. Marka arrintaas ka fogow, mataqaanaa marnaba applicationada ay kaaga digayaan mobilkaaga iyo Play Store kaa soo degsanin. Wadada kale oo wax lagaga jabsan karo waa inaad Facebookaada aad save tiraahdid. Waxaa ula jeedaa taas, markaa Facebookaada ciwaankaada aad gelisid applicationka ama meelo kale aad ka kacsanaysid, Facebook wuxuu ku weydiinayaa in passwordkaada lagu keediyo oo la save gareeyo, si marka labaad aad soo gelaysid lagu weydiino wax password ah, ama in aad ka laabatid in la save gareeyo passwordka oo mar labaad haddaad soo geshid passwordka lagu weydiiyo. Dadka qaar save ay taabtaan sida inta u fara badan. Taas waxay sahlaysaa qof walboo taleefankaada helo ama meeshaa ka kacsatay helo, wuxuu awood u yeelanaya inuu passwordkaada ogaado, maadaama passwordka adaa aad save garaysatay. Haddaba caajisnimada iska daa. Markasta waxaa adig kuu fiican xitaa passwordka waa iloobaysaa haddii qofka save garaysto. Waxaa arkay dad 2 sano passwordkeeda Facebook kicin oo hal telefon isticmaalayo, passwordkeeda ma yaqaan, waa iloobaya. Marka haddaba markaan waxaa isla fahanay in Facebookaada la jabsado inay sababayso waxyaaba adiga aad samaysay, oo awood sax ah ayadoo code la isticmaalayo ama mataqaanaa yacni waddo sax la isticmaalayo in Facebook lagaa jabsado. Qofkaasuu gurigiisa joogo, waxba xog kaa heenin, inuu Facebookaada jabsado macquul maahan. Taas waa isla fahnay. Waxyaabaha lagaa jabsan karna waa isla fahnay. Haddaba waxaa isweydiinaynaa ama muhiim ah inaan ka jawaabno, sideen uga hortegi karnaa marka waxyaabahaas halista ah? Kow, ka fogaaw emailiska iyo fariimaha lagu soo diraayo, kuwaasoo sheegaya inaad wax ku guuleysatay, inaad geliso ciwaankaaga Facebooka meelo kale oonan ahayn applicationka Facebooka. Okay, hungurigan iyo kaasoo dhicin walaalow, caadi iska dhig, iPhone waa hele, Facebookaada ilaasha walaalow, ma fahanti? Labo, markasta isticmaal password adag, xarfo, nambaro, characteristics, waxyaabahaas isticmaal oo Facebookaada ugu yaraan 10 xaraf oo nambaro iyo xuruuf iyo calaamado isku jiro ka dhig. Marnaba lama qiyaasi karo. Dadka even hackerska saxda xitaa ma jebi karaan waxyaabahaas kooban. Hackerska waxay jabsan karaan oo halista oo Hindiyaanka ah wax xaraf iska haddaa ka dhigtay passwordka magacaaga ama magac haddaa ka dhigtid, halis waay. Waa la isku daraa nambaro iyo balaayahaas isku daraya, kadib maxaa dhacayo? Even nimanka halista xitaa kaama jabsan karaan, ma fahanti?
Aan fahmin saxa.
Markasta oo Facebooka aad geshid ama meel kale ahaato ama taleefonkaada ahaato, log out iska dheh. Hadhow markaa soo gelaysana dib u gal, markaa ka bixis ka baxa. Taas waxay ku ilaalinaysaa in passwordkaada la ogaanin, isla markaana lu qiyaanin. Tan ugu dambeysa oo rabo inaan kuna steexeeyo waxaa waaya inaad isticmaashaan, Facebook wuxuu leeyahay waxa loo yaqaan two step verification, oo loola jeedo waxaad ku xiranaysaa telephone numberkaaga. Mar walba oo Facebookaada lasoo galo, haddii telephone cusub laga kacsho ama computer ahaado ama telephone ahaado, waxaa la weydii doonaa qofka xataa passwordkaada hadduu helo, waxaa la weydii doonaa inuu gelsho code kusoo dhacaya telephone numberka ku xirtay. Telephone numberkaaga maarata simkaarkaada ku xiray Facebookaada, qofka hadduu galo passwordkaada helo, ma geli karo ilaa codeka kugu soo dhici doono telephone numberkaaga kugu soo dhici doono uu gelsho.
Adiga waxaa ogaanaysaa marka in Facebook aad qof kale isku dayayo. Markay kood kuusoo dhacdo, isla marka passwordkaa iska bedelaysaa, ama qofkaasi awood u yeelan maayo inuu Facebook gudaha usii galo, maadaama looga baahan yahay koodka telephone numberka saxda ama Hormuudkaaga ama telefoonada kale ee Somtelka iyo simkaarada kale isticmaalaysa kugu soo dhacayso. Marka taas aad bay kugu ilaalinaysaa Facebookkaaga. Haddaba gabagabada muuqaalkaa soo gaarnay. Marnaba isku halaynin shirkadda Facebook oo 100% amniga Facebookkaaga ama xogta teleefonkaada ku jirta ama Facebook ku keedasay ma dhowri karto. Facebooka inaad xogtaada dhowrto adiga ayaa ka saacidi kara. Waxaa uga saacidi kartaa inaad mataqaanaa wadooyinka saxda ah ama waxyaabahay ku farayso inaad samaysid, ama aad iska ilaalisid adiga in xogtaada aad dayicin. Daba aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa walaalkiin Cabeey Daahir. Maalmahan aad buu u yaryahay viewskeena, waan ogahay waxa sababayo, maadaama aniga muddo badan, hal sano ku dhawaad, aan ka maqnaa barta YouTube-ka. Fadlan muuqaalkan share gareeya, saaxiibadiina u share gareeya, si aan wadadii hore aan saareen aan ugu soo laabano. Waa mahadsantihiin. Haddaan ugu cusubta, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe inoo sameyso. Taas aad bay inoo farxad gelinaysaa, saaxiibayaal. Sidoo kale like inoo saara muuqaalkan, commentiga kusoo qor haddii hadda ka hor Facebook lagaa jabsaday, haddii mataqaanaa aad la kulanta arrintaasoo kale. Waa mahadsantihiin. Muuqaal kaloo xiiso badan. Mac salaamo, bye.